Ka dhaxay god ciriiri baan helay, nin dabaasho uma xubida.
Guryo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Qofkii ku dareemi kara ayaa ku tabiibi kara. Qofkii damac kugu jiro ayaa ku dawaysan kara. Qofkii dadka kaa xigsada ayaa ku daryeeli karaa. Qofkii ku daneeyo adi ayaa ku damiinan karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan, halkaan nagdaawanaysaa waa Maria Cabduli. Welcome back to another video. Waxaan rajaynaa meel walba joogtiin oo caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Asxaabteyda aadka quruxda badan leh, welcome back another video waa idin leeyahay. Alxamdulilah, anigana waa nii fiicnahay. Please, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Like, share, commentigana hanaga hilmaamin, muhiim ay noo tahay. Arrin waxaa jira ayaamahani social media laisla dhex wareegayo, fadeexad badan keenay. Yacni ereyga social media ayaamahan la wareejinaya, erey wuxuu ahaa inaba aan afka bini aadanka aaba u rooneen. Dadka akrinayani waaba la yaabaneeba ama social media isla dhex wareegayo. Ino waxaa la rabaa wax oo maskaxda galaayo oo qofka qaadan karo oo macquul ah. Wixii social media ka socdan wax macquul ah maysan ahayn. Ani arrinka markii koowaaba ogaaba waxaan inaysan impossible aysan ahayn, laakiin waa la degdegay, dad badanaa degdegeen, dad badanaa hadal ka tagay, dad badanaa qaaqleeyeen. Ma fahanta? Waxay ku qaaqleeyeen oo hadalka ugaga tageen wuxuu noqday waxay iska waa arki doontiin idinka naftarkiina. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan leh. Ma jecli ani badanaa inaan hadlo, marar badanna waan ii dhahay ma jecli inaan hadlo, laakiin sometimes waxaa arkaysaa wax oo inaba oo dadka waxa is leedahay maxaa ka khaldan qof, dadka aqli fikira ma qabaan miyaa? Maskaxdooda intee jirtaa? Waxaan qof bini aadan, yacni bini aadan waa khaldami karaa, laakiin waxaa jira wax qof uu ku khaldami karo oo dhihi karo, wax qof oo dhihi karin. Yaa nin dabaashimo wuxumi iyo god ciriiriyaa helay iyo qof bini aadan yacni oo haddana oo fanaan eh, haddana waxaas inuu meel soo fariisto miidinla tahay inuu dhahay idinka waa fanaan, yaa god ciriiriyaan helay, nin dabaasho uma xubi hoodkiiba waxaas maskax ma galaa, ma galaayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan iisoo bandhigo yaa Qamar Suugaani oo muuqaal yar soo duubay. TikTokan kasoo qaatay muuqaalkan, qofka aan kasoo qaatana fasax ma qabi, laakiin si walba aad Soomaaliyana waa iska ciriiri jecel, ma fahanteen? Waa isla fiirineynaa Qamar Suugaani iyo wixii uu ka dhaxay god ciriiri baan helay, nin dabaasho uma xubida, wuxuu ka dhahay Qamar Suugaani isla arkeynaa. Let's go.
Ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa laisla yaro dhex marayay page fake-ga ama magacayga Facebookga lagu isticmaalo.
Yacni wuxuu sheegay in waxaa laisla dhex maraayo page-ka fake ay ahaayeen. Erayaan dhihi rabaa horto, laakiin hadalkiisaa dhameysan.
Iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo.
Yani aniga maba lihin oo kudhahay, maba isticmaalin. Wax easy lagu kol ogaan karaa jira inuu aslee, inuu aslee.
Iyo horeba oo aan documentary iyo videoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin u mahad.
Muxuu kugu dhahay? Aniga ma lihin, waa fake. Annagana beryahan dambe aaladda Facebook la yiraahdo maba isticmaalnaba. Okay, warna yuu nabdhe dad aqli lahaana mogta oo waaweyn ah. Okay, hadda youtuberka, qofka youtuber markuu yahay 100K markuu gaaro, xidig yacni calaamad yar oo like oo dhinac kuleel camal ah dhac loo siiyaa, tick yara u korto, sida fanaaniinta page-ka Facebook ay ku leeyihiin oo kaleente, youtuberada fanaaniinta oo channelada saxda iyo fanaaniinta leeyihiin oo kaleente oo aad dareemi kartid, subscribe-ka ku ogaan kartaa, tickdaas la siiya aa ku ogaan kartaa. Yacni TikTok xataa wuu leeyahay. Dadka video qoraalka soo qaadanaya, qoraalka maana soo qaadanin, dadka qoraalka soo qaadanaya way dareemi kareen inuu geedkaani fake yahay, sababtoo ah ninkan waa fanaan. Fanaanka Qamar Suugaani Facebookiisana waa inay TikTok qortaa. Waa ujeedaa qofkan qoraalka soo qoray, hod ciriiriyaa helay iyo nin dawaash Umuxumida. Qofka soo qoray waa ugu jeedaa inuusan fanaankii aheene. Maxaa dadka ka ceebeysanaysiin oo haddana dadka soo qaatay qoraaladaaseti? Ma qoraalkaas ma qoraal qof weyn soo qaataa? Ma qoraal qof weyn inuu bulsho lasoo hor istaaga akhriyo miya? Waa waalteene. Views dadadadada, views abababa, views waba. Acuudu billah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabi. Ani min awala ogaaybo, ma fahanta, inuu waxaan fake yahay ama been uu yahay, because dad weyn, dad bo fanaaniin oo waaweyn oo shacab Soomaaliyeed usoo heesaayo, hees meel ula soo istaagaya, inuu hod ciriiriyaa helay inin waa waxaas qof anima kula tahay maskaxiyaan aan ma waaliya. Marka Qamar Suugaan waxaa soo qoray, bal naag dhanoo nin qaba haddana oo guri joogto uur leh, yaa qof shiishka la hela waxaas inay soo qoraysa? You think ma kula tahay? No, ani ma aaminin miila ahaan. Soomaali wax kasta ka filo, laakiin maskaxeena ahaan haddana public ah miilahan. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabtooda quruxda badan leh inay arrinkaani fake tahay yaa aan idiin soo gudbinayo. Ani xaqiiqdaan jeclahay inaad taabto, ma fahanteen? Intii dhunsaneedoo waxa run umaleynayso, comeback soo noqda. Abaa ama bashar wax ka jira male. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan leh. Jidkan kusoo jiro aan ku dhahay, reactionka keligiis ma ahan, waxyaabo badan on the way, ma fahanteen? Channelka subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intaba noogu qabo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaa muuqaalka muuqaal xiga kulmi doono, ila walaashiin Maariya Cabdalle waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.